Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ay weheliyaan mas-uuliyiin kale oo ay ka mid ahaayeen maayarka degmada Boorama iyo sidoo kale isku-duwaha wasaaradda dhulka iyo guryeynta ayaa maanta soo kormeeray loogu talagalay dayactirka kitaabta Qur-aanka Kariimka ah. Mas-uuliyiinta oo halkaasi hadallada iska daba qaatay ayaa bulshada ugu baaqay inay kasoo qayb qaataan dhisidda goobtani.
Goobta aanu joognaa runtii waa goobtii loogu talagalay in laga dhiso xarunta kitaabka Qur-aanka Kariimka. Markii hore waxay maraysay laga dhiso, laakiin maanta laga dhisayo oo waxa bilaabmaya marka insha Allah taala bilaabmayna dhismihii baa bilaabmay.
Waxaynu joognaa goobtii laga dhisayey meeshii kutubta Ilaahay lagu xafidi lahaa, lagu dayaci tiri lahaa, insha Allah bidmillaahi kariim. Khayraadkaa wanaagsan ee ay bilowday kasoo qayb gala. Waxa weyn kitaabkii Ilaahay subxaanahu watacaala oo dayacan oo maxaa ahaydeen xashiishada laga soo ururinayo, meelo xunxun laga soo ururinayo, oo la dayactirayo, oo dub loo habeynayo, dub loo hagaajiyo. Cid kasta oo codkayga maqlaysa oo baaqa maxay ahaydeen maanta dirayno maqlaya inay maxay ahaydeen jimciyadan wanaagsan ee khayrkaa wada inaad wix aad kusoo deeqi karaysaan aad kusoo deeqdaan. $1 haddaad kusoo deeqdaan, waxa weeyaan iyaka waxtar bay u noqonaysaa. Waxaan leeyahay Ilaaha idinla garab galo insha Allah bidmi.
Wax wanaagsan ayaa halkan ka socda, loo baahnaa mashruuc lagu intifaaco aakhiriya adduunyadaba. Ciddii wax ka geysatana ay Ilaahay hortii waxaan ka helaysaa ajri weyn.
Dhismaha loo fulin doono, maxaa ku dhahday, dayactirka kitaabka Qur-aanka Kariimka ah oo ay Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeyntu ay siisay dhul laga dhiso, maxaa ku dhahday, xaruntaa dhisme. Message-ka aan diraynaana waxa weeye dhismahaasi lacagta ku baxaysa dee, maxaa ku dhahday, jumciyaddu waxay ka rabtaa dadweynaha aan inagu kow ka nahay inaan ka qayb qaadano ayaana loo baahan yahay haddii aan la yidhaahdo.
Dhulkan sababtaanu bixinay waa sida iskuduwuhu sheegay, in la kaydiyo oo la ilaaliyana waanu ugu talagalnay dhulkan danta guuda. Waxaa kaloo iyaduna hadalqaadkeedu ku jiray in masaajid iyadna loo baahan yahay. Goobtii laga bixin lahaana kolley waanu ka wada hadalnay, isaguna waa diyaar. Halkanna waxaan ugu talagalnay in halkii kutubta lagu xafidi lahaa, sidaa sheikhu inoo warramayey, yacni xasanaadka uu leeyahay iyo waajibaadka naga saaran inaynu ilaalino kitaabka Ilaahay waa wax inaga wada saaran.
Waxaanu dhammaanteen rag iyo dumarba isugu nimi iyo mas-uuliyiinba inaynu maanta markhaati ka noqonno oo dhagax dhigno oo bilowno goobtii lagu dayactiri lahaa kitaabkeena Qur-aanka Kariimka ee hadalka Ilaahay ah iyo goobaabada aan gubaabinayno mujtamaceenna wanaagsan ee qiimaha badan. Rag iyo dumar waxaan isugu nimi inaynu gubaabino, nidhaahno kasoo qayb qaata dayactirka kitaabka Qur-aanka. Arkaysaan sida uu noqday iyo sida uu gogo'an yahay. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan gobollada iyo deegaanada horena ay wax uga jireen inayna ku daydaan magaalada Boorama.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.